Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xaadiye, sidoo kale Sultaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ololaha xisbiga Wadani ee gobolada Bari ayaa waxay soo dhoweeyeen Cabdiqani Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga Wadani, kaasoo shaaciyey inuu iska casilay xisbiga Wadani, balse tashi kadib go'aansaday inuu ku sugnaado xisbigiisa. Gooninta waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Ismaaciil Mire, waxaana uu shaaciyey go'aankiisa.
Wuxuu daaran yahay kulankeena ama runtii aan halkan dee ka sheegayaa, anigoo ka mid ahaa xisbiga Wadani golihiisa dhexe, maalin dhaweedna runtii istiqaalo dhiibay. Markaan runtii eegay, rogrogay, la tashaday, waxa weeye runtii ehelkay xurguf yar oo nasoo dhex galashay aawadeed, tiina runtii aanu dhammaysanay, suldaanka beesha, waxa weeye suldaanka garabkayga fadhiya iyo dhammaan waxa weeye bulshadeen kasoo jeeday, markaan arkay in waxa weeye aan isdaba qabtay, runtii go'aansaday inaan waxa weeye xisbigii hore aan ku jiray ee Wadani inaan kusii jiro oo aan la shaqeeyo. Runtii dee xisbi aan ku qanacsan u ahaa markii horeba, oo aad iyo runtii dee in badanna aasaasi aan la ahaa oo dadkii soo asaasaan ka mid ahaa, ka mid nahay waxa weeye xisbiga Wadani. Markaas aawood waxaan jeclaystay maanta oo Arbacaa inaan runtii u sheego shacabka Somaliland amba bulshooyinta runtii gobolka Togdheer runtii ku dhaqan inaan waxa weye xisbigay hore ka mid ahay kuna jiro, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye Xuseen Kaahin Xayd iyo sidoo kale Suldaan Daakir Xasan Khaliif.
Ogsoonnahay amaan ka dharagsannahay xisbigan talada haya iyo xukuumaddiisaba. Dadka waxay u sheegaan inay isbeddel keenayaan oo runtii ay keenayaan waxay maanta ku sugan yihiin wax ka duwan, laakiin shacabka iyo ummadda reer Somaliland waxaan u caddaynaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaan, nin hadduu seexdayba Soomaalidu tiraahdaa uu haddana soo tooso waa kiin weeye. Kulmiye isbeddel keeni maayo oo waxa weeyaan waxaan isbeddel ku keenay Kulmiye waa la tijaabiyey, isaga iyo xukuumaddiisaba waa la arkay. Wax runtii maanta Kulmiye uu hayaana ma jirto, wuxuu soo siyaadinayaana runtii ma jirto. Xisbiga Waddani waa xisbi runtii ku dhisan cadaalad iyo sinaan, waa xisbi reer Somaliland oo dhan ay ka wada muuqdaan, waa xisbi rajadii maanta Somaliland gacantiisa ay ku jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka rajayna noo rumeeyo. Runtii waxaan odhan lahaa, waxaa inooga haray doorashadan waa dhowr maalmood. Dhowr kaal maalmood Kulmiye waxaa inaga filan aragtidiisa ay maanta mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye isku weerarayaan oy wax iskaga sheegayaan inaanay waxba maanta oolin xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Tacadigeedii waa farabatay, dulmigeedii waa farabatay, dhul iibsigeedii waa farabatay, mashaakilkeedii wuxuu noqday mid had walba taagan. Maantana wax kale ma hayaan ay ku ooleeyaan aan ahayn inay dadka u ballan qaadaan waxaan jirin oo aan joogin. Kulmiye hadduu ummadda wuxuu qaban lahaa, hore wuxuu ku qaban lahaa. Hadduu isbeddel keena, hore isbeddel u keeni lahaa. Marka waxaan shacabka iyo ummadda reer Somaliland lagu baaqayaa, xisbiga la wada leeyahay ee maanta hiisiga aynu doonayno iyo himiladaan doonayna gaarsiin karaa waa Waddani. Waddanina ha lagu soo wada biiro, baaqiga hare ee Somaliland ha yimaadaan Waddani ma leeyahay. Waxaan runtii aad iyo aad halkaan hambalya uga dirayaa aan la koobi karin musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdilaahi Ciro, oo runtii golihii Kulmiye ku galgashay ee uu damcay inuu muddo kordhin ka raadiyo, ee uu isku diray, aafada uu ka dhex sameeyey, ee ummadda uu ku dhacay, ee dulmiga uu ku sameeyey, inuu Cabdiraxmaan Cira uu dhameeyey. Taasi astaan waxay u tahay madaxweynimadiisa, insha Allahu tacaala, dalka markuu qabsadana inuu sidaa uu maanta u dhameeyey wax walba u dhammayn doono. Hadda wuxuu ku maqan yahay xaramka. Maalin dhaweed wuu soo cumraystay, haddana wuu soo xajay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay uga dhiga xajkiisa cimradiisa maqbuula, Ilaahayna subxaanahu wa tacala dalka u dhiibo ayaanu Ilahay uga rajeynaa. Kolay qolooyinka kale tartamaysaa iyagoo xaj iyo cimro toona ma yaqaanaan.
Xubin qaaliya oo ka tirsanaan jirtay markii hore xisbiga Waddani, laakiinse Kulmiye qalday oo beenu sheegay, beentii lagu yaqaanay Kulmiye inay dee ku khaldaan shacabka ku qaldeen. Kadibna markuu is ogaaday ama ogaaday waxaa loo sheegaya inaan ahayn wax waxba ka jiraan, uu dub u miida dowsaday maskaxdiisii iyo ammaankiisii, kadibna ay la noqotay inuu dub ugu biiro xisbigiisii qaran ee Waddani. Kulmiye bulshada ayaa ka dharagsan barnaamijyadiisa inaanay waxba ka rumoobin ama in had iyo jeer ayaanay waxba ka jirin.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.